Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, ayaa si uu ugu kuurgalo qaabka ay shaqooyinka u socdaan iyo sida loogu adeego bukaanada, wuxuu maanta kormeer shaqo ku tegay xarunta kaliya dhaqista oo ay hirgelinteeda iska kaashadeen Wasaaradda Caafimaadka iyo Hay'adda Samafalka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaana loogu talagalay in loogu adeego bukaanada qaba xanuunada kaliyaha. Dr. Cali Xaaji Aadan, wasiirka caafimaadka Soomaaliya, ayaa warbixin ka dhageystay agaasimaha xarunta kaliya dhaqista, Dr. Axmed Xasan Nuur, kaas oo u sharaxay qaabka ay shaqada u socoto, wuxuuna dhinaca kale isla goobta kula kulmay bukaano si lacag la'aana loogu adeegayo oo uu ka wareystay xaalkooda iyo haddii ay jiraan cabasho ay qabaan. Xarunta oo dhowaan bilowday howlaheeda adeeg bixinta ayaa waxa ay qaabishay 62 bukaan oo 27 ka mid ah kaliya dhaqis bilaash ah si joogto ah loogu sameeyo iyo 35 bukaan oo iyagana si joogto ah daaweyn iyo talo bixin loo siiyo, sida uu sharxay agaasimaha xarunta kaliya dhaqista, Dr. Axmed Xasan Nuur.
Qaybtan kala dhaqista waxaa weeye waxaa la dhammaystiray dhismaheeda iyo qalabeynteeda sanadkii 2016. Nasiib wanaag, alxamdulilaah, waxaa waaye sanadkan aan hadda ku jirno oo 2023 ayay noo suurta gashay in aan furno centerka. Hadda waxaa waaye ilaa hadda 62 bukaan ayaa inuu imaaday. 62daas bukaan 27 oo ka mid ah waxaan ku bilownay dhaqmo mase keli dhaqis mase dialysis. Lixdan iyo maxaa lahay 27daaseeto bukaan oo dialysiska aan ku bilownay waxaa weye waxay u kala qaybsamaan labo oo ah five oo shan ka mid ah waa dumar, 22na waa males. Maalinta waxaan bilownay exactly maalinta labaad ee ciidda, 29ka bisha June ee 2023. Ilaa haddana waxaan qabanay ugu yaraan 110 session ayaan qabanay. Bukaanada waxaa waaye aan ku bilownay ilaa hadda waxay marayaan almost sideed sagaal session. Inta kalena waxaa waaye clinic outpatients ayaan maxaa la dhahayay u qaadanay.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, oo kormeerka kadib la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa madaxda iyo howlwadeenada kala duwan ee xarunta ku dhiirigeliyey inay laba jibaaraan shaqada hufan oo ay bulshada u hayaan.
Xaruntani waxaa yaallo hadda ilaa 40 mashiin oo active ah oo shaqeyso oo loogu talagalay bukaanada kelyaha ay fariisteen inay u shaqeeyaan, oo usbuucii saddex jeer bukaan walba in laga dhaqo kelyaha diyaar u ah. Waxaa joogo shaqaala, dhakhaatiir, kalkaaliyaal, technicians, farsamo yaqaano ayaa joogo. Qeybaheeda kala duwan ayaan soo marnay. Waxaan soo aragnay bukaanada jiifa oo aan wareysanay iyo sida ay ugu qanacsan yihiin adeega meesha ay ka helaan. Xaruntani waa xarun gebi ahaanba 100% free ah oo bukaanada wax lacag aan laga qaadin. Waxaan ugu bashaareynayaa shacabka Soomaaliyeed adeegaas kusoo kordhay ee lacag la'aanta ah ee dadka Soomaaliyeed ee dhiban ay ka faa'iideysanayaan ayaan ugu bashaareynayaa. Waxaa sidoo kale muhiim ah inaan ka fikirno in dalkeena u yeesho xarumo sidoo kale iyo isbitaallo kelyaha dadka looga abuuro, maadaama Soomaaliya ilaa hadda aan horey looga hirgelinin xarun ama isbitaal kelyaha lagu abuuro, kelyaha lagu beera.
Xarunta kaliya dhaqista oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa ka faa'iideysan doona muwaadiniinta Soomaaliyeed ee la daalaa dhacaya xanuunada ku dhaca kaliyaha, waxaana bukaanada si lacag la'aan ah loogu sameyn doonaa dhaqitaan, daaweyn iyo talo bixin intaba. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.